Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Dhinacyadu waxay isla soo qaadeen sida Kismaayo ay uga dhici karto doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen labada mas-uul. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: magaalada Hobyo waxaa ka furmay maanta shir ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad ay shirkaasi ka qaybgalayaan. Waraysi ayaan idiin haynaa. Isla xaaladda maamulka Galmudug waxaan eegi doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee muddada dheer qaatay ee uu weli ku joogo Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan falanqayn doonaa waxa ilaa hadda u hirgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo caqabadaha haysta intaba. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Hobyo maanta waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo shirkaasi ay ka qaybgelayaan siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa looga hadlayaa mustaqbalka maamulka Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa maamul ay dadka deegaanadaasi raalli ka wada yihiin. Haddaba waxaa hadda qadka telefoonka ee Hobyo ku jira afhayeenka shirkaasi, Cabdulaahi Salaad Yarow. Cabdullahi, haddii aad maqli karto, bal marka hore nuxurka shirkan faahfaahin inaga sii.
Shirkan wuxuu abaabulkiisu socday, adigoo aada u mahadsan marka koowaad, shirkan wuxuu abaabulkiisu socday muddo ilaa iyo sanad ah. Intiisa badanna wuxuu ahaa wadatashiyo hoose oo jufooyinka iyo dadka hoose ee ilaa heerka localkaa ahaa socday. Ugu dambeyntii shirkii wuxuu yimid 4 bilood ka hor in la shaaciyo sida uu u shaqaynayo iyo shirkan nabadda ee Hobyo. Markii go-aankaa la qaatayna in Hobyo shirka lagu qabto waa shir dib u heshiisiineed. Beeshan ku shiraysaahi Hobyo waa beel aan muddo dheer shir noocaan oo kale aan loo qaban qaabin. Dadku aad bay u ballaarteen, gobollo badan bay tegaan oo ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle intaba. Marka waxaa la go'aamiyey oy dadkii beeshaa u dhashay ay go'aansadeen inay dib inta u shiraan, waxyaalaha dhexdoodana xaliyaan, kana midoobaan, kana nabadoobaan, isna cafiyaan, kadibna ay nidaam dhaqan oo saldhig fiican leh ay abaabushaan. Marka waxyaalaha saldhigga u ihi waa midnimo inay ka soo baxdo, dhaqan ahaan ay adkaystaan, maxaan ku rahdaa, midnimadooda. Ugu dambayntana ay beelaha Soomaaliyeed ee kale ee deriska la iyo kuwa Soomaaliyeed doondoonista nabad Soomaaliyeed iyo heshiisiin Soomaaliyeed inay saldhig u noqdaan.
Waaya, dowladdu ma idinla og tahay shirkan?
Dowladdu waxba kama qabto. In badanaana arrimahan ay loo bandhigay, wayna og yihiin in shir meesha ka dhacayo. Dee dowladdu waxaysan ammaankooda gacanta ku haynin, wax aysan dalka gudihiisa laguma qaban karo wax aan maxaan ku dowladdu aysan ka warhaynin.
Waay, Cabdullaahi, waad og tahay oo beesha shiraysaa dad badani waxay u arkaan in ay tahay caqabadda maamulka Galmudug uu ka dhismi laayahay. Marka ma kula tahay inay go'aan ay heshiis ku yihiin oo ku midaysan yihiin shirkan ay ka soo saari karaan?
Horta Galmudug, deegaanka Galmudug beeshan ayaa degta inta badan 60%. Marka waa anigu waa caqabad ma dheheen, laakiin waxaan dhihi lahaa in Galmudug ay hore u socoto oo ay midnimo iyo horumar badan samayso, beeshani waa ka hormuud. Haddii cilada yimaadaanna waxaa la dhihi karaa dhinacaa kalena waxay u noqon karaan qayb bay ka noqon karaan. Waana sabab mid kamida sababaha kalifaya in beesha codkeeda iyo midnimadeeda hal meel loo raadiyo, si arrimaha ay qaybta ka yihiinna ay Hab wanaagsan oo raalli laysagayo oo lagu midaysay oo wadar ogola maxaan loo sameeyey.
Waay. Waay, dad badan waa wada og yihiin, Cabdullaahi, waxa ka jira deegaanada oo Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Gaalkacyo, magaalaba magaaladii kale aad moodo inay si ay dadka degani isku diidan yihiin weli, oo aanay dadka deegaanadaasi weli la imaanin hab ay si walaalnimo ah wax isugu darsadaan. Haddii aan intaa ka soo tagno, dadka hadda shir ka qaybgelaya halkay ka kala yimaadeen?
Waxay ka kala yimaadeen dhammaan deegaamada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dhammaantood deegaamadaas oo dhan iyo Muqdisho, meel walba oo beeshaani ay degtay ka yimaadeen.
Waay. Waay.
Waxyaalaha midaas aad tilmaantay aana ka mid ah waxyaalaha in laga daawoobo la rabo.
Dhuusa waay.
Markii shirkaan qaaminayay ayaaba lagu saleeyey war beeshu halkaa way degtaa, halkaa waa degtaa, intaas oo meelay degan yihiin.
Waay.
Maxaan ku guulaysan karnaa in ay maamuladaas oo dhan u wanaagsanaadaan? Waxaa lagu guulaysan karaa in lala heshiiyo, horena loo kaloo walaalahaana lala midoobo.
Waay. Dhuusamareeb waxgaradkii laga sugayey iyo wafdigii ka imaan lahaa ma teginaa laleeyahay Hobyo. Arrintaa ma jirtaa?
Qaybo hordhacaha Dhuusamareeb ka yimid, Muqdisho ayaana xoogooda inta badan dadku qaybo ka yimaadeen, Cadaado, Gaalkacyana si xoog laha looga yimid. Marka shirka furitaankiisa hore waad ka garan kartaa shir haddii mar la abaabulayo
Waay.
qaybo hadda si hor u dhaca ayaa qaybihii guud loo furay, qaybihii dhaqanka oo dhan baa isu soo daba socda.
Aha. Waay.
Gurceel, Dhuusamareeb, Matabaan, Muqdisho qaybaha ku harsan.
Mhm.
Hadda caawa dhex ku soo jirto aan sugayno oo ayaa jira Cadaado iyo Gaalkacyo markale.
Waay. Waay. Imise cisho ayuu soconayaa mise muddo maalmood ayuu soconayaa shirkan? Dadka ka qaybgalaya se ma yihiin dadkii ay taladu ka go'day ee wixii lagu gaaraa halkaa aanay laga daba imaanayn?
Dadka ka qaybgalayahay qof kasta oo muhiim ah ee talada dadkaasi ka go'do, waxaa xiriirka lala sameeyey wuxuu ku caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu yimaado. Dhammaan inta qof dadkan go'aan u gaari karaa uu maqan yahayna shirku wuu waa la kamilayaa shirka, waa la kamilayaa.
Waay.
Waktiga waxaan isleenahay yuusan waktigu idinku badani, 3 wiig ilaa 4 wiig waxaan qiyaasaynaa inuu shirkani ku soo gabagaboobi doono insha Allahu tacaala. Marka wixii lagu soo markasta waa ogaan doontaa insha Allah.
Maxaa laga filayaa? Maxaa laga Cabdullaahi, maxaa laga filayaa gabagabada shirkan aragtida?
Habar Gidir beesha la yidhaahdo oo ka ah shan ee kala bar dadka dega Galmudug, in badan ka degta Koonfur Galbeed, in badan ka degta Hirshabeelle iyo Jubbaland oo mid ah, intaas oo deegaana saameynta ay ku leedahay ku dhaqda gacan wanaagsan, midnimo qaranna doontaa laga filaya.
Cabdullaahi Salaad Yarow, afhayeenka shirka Hobyo oo qadka telefoonka magaalada Hobyo iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Cabdullahi, aad baad u mahadsanta. Aan ka soo noqonno dhinaca iyo shirka Hobyo. Dhuusamareeb ayaan markaan aadaynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Muddo 20 cisho ah ayuu qiyaastii deegaanada Galmudug ku sugan yahay, isagoo halkaa u tegey xalinta khilaafka muddaba ragaadiyey maamul goboleedka Galmudug. Haddaba waxaan eegaynaa waxa safarkiisa dheereeyey iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha qabsoomay. Waxaa qadka ku jira Skype-ka magaalada Dhuusamareeb Professor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Professor, haddii aad maqli karto, waad ogtaho 20 cisho ayaa qiyaastii muddo ka badan ayuu ra'iisul wasaaruhu joogaa deegaanada Galmudug, welina Dhuusamareeb ayuu ku sugan yahay. Ma odhan karnaa weli ma miro dhalin socdaalka ra'iisul wasaaraha?
Ma oran karno weli ma miro dhalin, laanno maalintii uu ku hal maalin sii joogaba wuxuu aad ula falgelayaa arrimo aad u kala daadsanaa oo ay ahayd inuu hore u barto. Yaalinkan bulshada ku noolina Darfo badan oo la xiriira Galmudug maamul samaynteeda iyo waxeeda ayaa mar hore kala daadasha ku dhacday, isfaham waa iyo muxuu ahaa khilaaf ka dhacay. Arrimahaas in lasoo dabaalaahay waxay mar tegayaan hab qaran, marna waxay tegayaan hab kooxeed, marna waxay tegayaan hab shakhsiyadeed. Marka inahaasoo dhan in laysku jaangooyaa wakti badan ayay u baahan tahay oo juhdi la geliyo.
Waay.
Waxay ila tahay marka joogistiisu waa macnay samaynaysaa ballaaran.
Marka maxaa dheereeyey safarkiisa oo gaarsiiyey ilaa in muddadan lasoo afjari waayo xaaladda?
Arrintu waxa waaye, midna waa khilaafaadkii jiray iyo jaangooyada in la wada gaaro maamulka iyo Galmudug madaxdeeda. Midna waxa weeye in gogoldhig loo sameeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho wax ku oolah oo loo dhisi lahaa maamul taya leh. Labada arrimoodna waxay u baahan yihiin in mid walbaba juhdi ku filan iyo waqti ku filan la geliyo. Sidaas marka waxay keenaysaa meeshii aad maanta uga tagtahay haddii aadan muxuu ahaa goobjoog u ahaan oodan hore u socodsiin inay gadaal u laabtaan bay u badan tahay. Marka arrimo complex oo isku laalaabanaya.
Waay.
Sidaa daraaddeed waa muhiim joogista iyo shaqada socodsiinteeduba.
Waay. Caqabado la sheegi karoo magacyo lehoo 1 iyo 2 iyo 3 ah oo la xallin la'yahay muddadana dheereeyey safarka ra'iisul wasaaraha miyaa jira oo aad noo sheegi karto ogaanta?
Maya, caqabado culus ma jiraan, laakiin waxaa jira ismoodsiiyo bulshada deegaanku ay kala qabaan oo reer reer u kala qabaan oo reer walba wax isla jecel yahay, wixii uu isla jeclaana hal mar aanu wada heli karin. Marka inuu reer walbaba dhegaysto waxa uu ku sugan yahay, ogaado, isu jiijiido, qolo walba dareenkeeda ka iibiyo, arrimahaas ayaa waktiga cunaya. Laakiin wax hadda buur saaran oo aad u culus ma arko, anu ma arko.
Maanta shir ayaa ka furmay Hobyo oo beel ka mid ah beelaha ugu weyn ee gobolladaasi dega ay leeyihiin Mudug iyo Galgaduud. Shirkan ma kula tahay inuu caqabado ku noqon karo dadaalada ra'iisul wasaaraha?
Maya, ma ku noqonayo, laakiin wuuba gacan siinaya, wuu kaalinayaa. Waxaan kuu sheegayaa shir kasta oo beel ka mida beeluhu ay qabtaan, goob ka qabtaan, wuxuu aad u xadadayaa khilaafkii ka dhexeeya iyada dhexdeeda iyo khilaafka bulshada inteeda kale kala dhexeeya meel kasta aad. Marka in la badiyo shirarka noocaasi waxay macno u samaynaysaa oo tayo leh in la dhiso. Waxayna tahay in aasaaska hawshii laga soo bilaabo, hoos laga soo bilaabo, intii kor laga soo bilaabi lahaa oo khilaafka uu kula kala daadashada kugu soco lahay.
Waay. Beesha shiraysaa marka ma is leedahay way heshiin karaan oo go'aan ay ku midaysan yihiin ayay soo saari karaan, maadaama dad badan ay u arkaan caqabadda maamulkaasi uu ka dhismi lahay inay dee beelaha qayb ka yihiin?
Laanno wax muuqdaaba meesha yaalla hadda ma cusla howlaha ag yaalla. Waxa weeye kala daadashada bulshada in la ismeel dhigo, meelaha khilaafaadku ka soo hufayaana in sidii loo xakamay lahaa la helo iyo wax is ogolaanshahana la xadeeyo. Arrimahaas oo dhani waxay meelayn u samaynayaan sidii maamul tayala loo dhisi lahaa. Dadkuna meel fog ma kala jiro, wax go'do arrimo ahoo ma dhex yaalla, laakiin isla haleelka arrinta la isla haleelayo qofba si uu moodayo ayaa u baahan in jaangooyo la wada qaato, jaangooyo in la wada qaato u baahan.
Aragtidaada gabagabada ma is leedahay habkii awood qaybsiga maamulkan Galmudug markii hore waxbaa iska bedeli doona oo waddadii hore laguma noqon doono?
Waan isleeyahay, laanu weelka haddii uu buuxsamo intuu qaadayay ka badan haddaad ku shubto wuu daadanaya. Galmudug kal hore sidii loo abaabulay wuxuu ahaa maamulka koraa laga soo galay dhisidiisa. Dowladdii jirtay ayaa u samaystay shir, horaa laga dhisay muxuu ahaa maamul iyo waxaa laga dhisay golihii muxuu ahaa baarlamankii iyo wixii. Halkani ma aha, halkan hoosaa laga bilaabaya, dib u heshiisiinta la hormarinaya, waxa laysku haysto reer reer uga dhexeeya meel la dhigayaa, waxa reer waliba uu jil u leeyahay la helayaa, jilkaasaa lagu soo aroorayaa, dadka dhaqankaa horkacaya.
Way.
Sidaan u sheegaya hadday wax u dhacaan wax dhibi ka imaan maaya, wayna wanaagsanta. Laakiin waxaan qabaa shaki ah, dowladdu ma u socotaa inay sidaa wax ka dhigto, mase lugjiid sidii dowladdii hore inay dana ay leedahay iyadu ka fuliso maamulka ku dul dhista ayaa meesha ku jira?
Aha. Way.
Ma kala garan karno taa weli dhowr ceeb maysan muuqato.
Way. Way. Ugu dambayntii marka ma kula tahay in ra'iisul wasaaruhu iyo dowladduba ay beelaha deegaanka wada dega Qancin karaan kuna qancin karaan in maamul ay iska wada arkaan, u wada dhan yihiinna ay dhistaan, raallina laga wadaya?
Haa, haddii dowladdu sidaas ay u jeedo, haa, hadday u jeedo inay maamul tayala dhisto oo dadka wada qanciso, waxaa ku filan bahda dhaqanku isku xirto oo ay goobta keento, talada gacanta u geliso, wixii tashiilaad ay u baahan siiso, dabadeedna way kala gurayaan hawsha.
Way.
Nin walba waxa jilkiisu ha uu yaqaan, problemna ka imaan maayo. Laakiin waxa u daran haddii aan la tixgelin bulshada dhaqanka oo isku xirka bulshada aan marka hore la habayn, wax ka soo baxaya lama arko, fawday imaanaysa.
Way. Way. Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayuu ahaa kaasi oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb qadka Skype-ka si toosa inoogu warramayey. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii meelaha qaar aad codka iyo muuqaalkuba uu yaro hagaagsanayn qadka internetka oo aad u liita awgeed. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsana Soomaaliya, iyadoo halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa shir gaara oo ay yeesheen kadib waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ergeyga gaarkaaba waxay sheegeen inay isla soo qaadeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qabanqaabi lahaa doorasho si xalaala ku dhacda oo ka dhacdaba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkoodii jaraa'idna sidan ayuu ahaa.
Waxaa maanta booqashadii ugu horreysay noogu soo booqday SRSG-ga cusub, Mr James Swan, oo ay tahay safarkii ugu horreysay uu ku yimaada Kismaayo, iyadoo waqti hore ay ugu dambeysay isbeddel badanna uu ka arkay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar ahoo ay qabta ayna jirin, waxa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla, taasaana ah waxa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay waqtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas'uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filaya inuu mas'uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanayo, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Mr. Swan, welcome to Kismaayo.
I share with the people of Kismayo and of Jubaland a terrible sense of loss in the aftermath of the terrorist attack of 12 July. On behalf of the UN team in Somalia, I present my deepest condolences to the families of those who lost their lives in the attack, and I wish a speedy recovery to the injured. There is no political or ideological justification for such atrocities. The United Nations stands with the people of Jubaland as they deal with this terrible tragedy. I also share with the people of Jubaland the determination not to let a despicable act of terrorism derail the progress that Jubaland has made towards reconciliation and political stability as a federal member state of Somalia. My trip to Kismayo today represents my second visit to a federal member state since I arrived a few weeks ago as special representative of the Secretary General for Somalia. I'm grateful to President Ahmed Mohamed Islam Madobe and to his administration for their kind welcome to me And my delegation. I was also pleased to have the unexpected opportunity to meet with a number of parliamentarians from Jubaland who are visiting their homeland. President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland. We had a frank exchange on plans for the Jubaland federal member state to select new members of parliament and indirectly elect the president. I underscored the strong views of the international partners that this process must take place without violence, on time, and without interference, and that it follow a fair and transparent process broadly acceptable to all.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Guud ahaan barnaamijkii waa nagintaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.